Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo agab caafimaad ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19. Shukri Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta ku wareejiyay agab caafimaad wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya si wax looga qabto dadka la xanuunsanaya caabuqa COVID-19 ee ku jira isbitaalka Martiini ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwo Fawziye Abiikar Nuur iyo Cumar Filish ayaa ugu mahad celiyey shaqaalaha Martiini Hosbitaal sida ay u caawinayaan bulshada Soomaaliyeed ee uu soo ritay xanuunka coronavirus.
Xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasinka caafimaadka iyo agaasinka waxbarashada gobolka, madaxda wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha isbitaal Martiini, salaamu calaykum. Saxaafadda kulligeed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaanan soo dhoweynta u gelin, waxaan rabaa si qaasa inaan idinku mahad celiyo shaqaalaha guud ahaan. Waxaad haysaan shaqo aada u culus oo Ilaahay ajar idinka siin doono. Waxaad soo jeedaan 24 saac ka badan mararka qaarkood. Waxaa naga mudan tihiin ammaan iyo sharaf iyo kaalmo intii tabarteenna. Waana sababta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo gobolka oo dhan saaka inta u taagan yahay inay idin mahad celiyaan, garabkiina inay taagan yihiin, inay idin tusaan iyo wax allaala wixii ay idinku kaalmeyn karaan si ummaddiina aad yacni adeeg hufan u siisaan. Waxaan rabaa hadal gaaban, maadaama ay wakti badan idinka go'in, shaqo badan la leeyahay, inaan hadalkayga soo gaabiyo. Mahadcelinta soo dhoweynta gobolka guud ahaan oo runtii na garab istaagan, noo yimid habeen dhoweyd, maanta nala joogo, nagu wareejin doono qalab ka hortagga cudurka.
Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo tiimka caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Martini oo runtii xaaladaha adag ee coronavirus u taagan badbaadada ummaddeena habeen iyo maalin. Runtii ma dareemi karaan dadka in badan oo ka mid ah muhiimadda ugu fadhidaan, laakiin qof kasta oo waxbartay ama wax gartaahay wuxuu dareemi karaa waxa aad ka dhigan tihiin. Waxaad ka dhigan tihiin badbaadiyayaal nafta ummadda. Waxaan dareemi karnaa dadaalka duruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo sida ay idinkaga go'an tahay inaad badbaadisaan ummaddiinna. Mar kale iyo marar badanba waa idinkaga mahad celinaynaa go'aanka aad go'aansateen inaad samayto bixisaan nafaf badan oo la'aantiin aan noolaa lahayn. Idanka Ilaahay waa ka baxaynaa, waa ka gudbaynaa xaaladda adag, balse waxay u baahan tahay sida aad u fahamteen inay bulshada Soomaaliyeedna ay u fahamto wacyigelinta ama ka hortagga ama badbaadinta dadkooda.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.